Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeene warbaahinta Galgaduud. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaan haddii eebaweyne raalli ka noqdana waxaa ka mid ah golaha deegaanka degmada Gurceel oo ansixiyey miisaaniyadda magaaladaasi, xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Bakool, wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug oo Dhuusamareeb maanta uga daahfurtay gabdho gaaraya 30 tababar lagu baranayo doorka gabdhaha ay ku leeyihiin warbaahinta Galmudug, iyo baarlamaanka Puntland oo ansixiyey qodobo cusub iyo khilaaf ka taagan magaalada Garowe. Qodobadaasi qodobada inagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warka habeene warbaahinta Galgaduud ee u diyaar garooba.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo ay Talaada sii baxaysa, Arbacana ay soo galayso, waana 25-ka bisha toddobaad 2023. Waxaad maqasheen qodobadii warka oo kooban, iminkana iyagiyoo fidsan. Aynu ku bilownay golaha deegaanka degmada Gurceel ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda sanadlaha ah ee degmadaasi. Waryahanaga Ubaxlake ayaa inoo dhamaystiraysa.
Gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin ayaa shir gudoomiyey kulanka caadiga ahaa ee xubnaha golaha deegaanka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Kalfadhiga koowaad kulankiisa sagaalaad ayaa lagu meelmariyey sharciga miisaaniyadda degmada. Golaha ayaa waxaa miisaaniyadda hor keenay xogayaha degmada Bashiir Maxamed Salaad oo ay wehelinayaan guddiga maaliyadda golaha iyo agaasimaha waaxda maaliyadda degmada, waxaana kulanka golaha soo xaadiray 16 xubnood oo ku meelmariyey cod dhan 15, halka hal xildhibaan uu diiday. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gurceel Mudane Faarax Cabdi Macalin oo codaynta kadib ka warbixiyey kulanka golaha ayaa sheegay in ay meel mariyeen sharciga maaliyadda degmada 3da bilood ee uu shaqaynayay goluhu.
Waxaan rabaa inaan maanta halkan ka sheego oo ah 25-ka bisha toddobaad 2023-da in golaha deegaanka ee degmada Gurceel ay ansixiyeen miisaaniyadda 3da bilood ee soo socota ee Agosto, Sebtembar iyo October. Waxaan rabaa runtii dee inaan uga mahad celiyo golaha deegaanka iyo cid wal iyo sidoo kaleeto xogayaha iyo guddiga maaliyadda ee degmada ee golaha deegaanka sida wanaagsan ay usufnaanta le uga soo shaqeeyeen. Annagana waxaan rajeyneynaa Ilahay idinkiis, sida bulshaduba inaga rajeyneyso, in waxqabadka iyo horey socodka deegaankan aan ka wada shaqeyno. Runtii mas-uuliyaddu waxay u baahan tahay dulqaad iyo in shaqo badan la qabto. Adoo shaqaynaya oo bulshadii u adeegaya waxaad la kulmaysaa canaan iyo cambaareyn iyo wax badan. Marka waxaan rabaa mas-uuliyiinta maamulka inay qof walbaahiba mas-uuliyadda uu ogaado waxa uu u dhaartay oo u shaqaynayo inay yihiin dadkiisa iyo deegaankiisa. Marka dhammaanteen waa inaan dhexda u wada xiranno, u wada istaagno sidii aan bulshada ugu wada adeegi lahayn, horumarka degmadan Gurceel iyo deegaanada hoos yimaadana aan uga wada shaqayn lahayn. 3dan bilood iyo miisaaniyaddan la ansixiyana waxaan rabnaa inay noqoto mid si hufnaan leh oo bulshadu ay ku qanci karto in looga shaqeeyo insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo. Marka aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan qodob kaleeto ku darsado oo ah bacdama golaha furnaanshihiisii ama kalfadhigii golaha oo muddadan soo shaqeynayey, waxaan rabnaa in maantay ayadana kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Gurceel aan caddayno inuu xiran yahay. Haddii Ilaah yidhaahdo, guddiyada joogtada iyo guddiga fulinta iyo shaqooyinkoodiina ay noqon doonto 3da bilood oo soo socota mid si hufan kusii socon doonto insha Allahu tacaala. Aad aad u mahadsantihiin golaha sharafta leh. Waxaa noo ballana shaqo iyo inaan dadka iyo deegaanka u adeegno, waxa nala ka sugayo oo bulshada reer Gurceel ay naga sugayso, naga filaysana inaan si hufnaan leh uga soo dhalaalno. Qof kasta oo ximin ka tirsan golahan ah waxaan ka rajaynayaa inay mas-uuliyadda saaran si saxa uga soo dhalaasho iyo waxay u dhaaratay. Waxaan rabaa sidoo kale bulshada reer Gurceel inaan ka codsado inay garab nagu siiyaan horumarinta iyo ka shaqaynta howlaha deegaanka. Bulsho isgarabsatay ayaa heli karta in wax la qabto. Marka haddii la iskaashado waxbaan wada qaban karnaa. Annaga waxaan diyaar u nahay in nalala xisaabtamo, nala dabagalo, nala korjoogteeyo. Bulshaduna waxaan rabnaa inay nala shaqeyso, ina garab siiso, hadday tahay dhanka amniga, hadday tahay dhanka horumarinta. Waxaan rajeynayaa maalmahan haddii Ilaahay yidhaahdo in qorshayaasha noo qorshaysan wax badan oo kamid ah hirgelintooda aan rabno inaan fulintoodii u dhaqaaqno insha Allahu tacaala. Marka bulshadana garab istaagaan ka filaynaa sida horeba aan ugu naqaanay. Aad aad umahadsantihiin.
Miisaaniyadda ay ansixiyeen golaha deegaanka degmada Gurceel ayaa dhan 3da bilood ee soo socota $180,745, taas oo haddii ay soo xarooto ka dhigan horumar uu sameeyey maamulku. Kalfadhigan kulanka golaha deegaanka ee lasoo xiray ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Gurceel.
Iyadoo baryihii dambe ay socdeen howlgallada ay sameynayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab waxaa lagu dilay gobolka Bakool. Waryahanaga Maxamed Silfa ayaa inoo sii ambaqaaday.
Howlgallo xoogan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ayaa waxa ay maanta ka dhaceen duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Howlgalladan ayaana ciidamadu waxa ay ku weerareen fariisin ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano duleedka ka ah degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaas oo ay go'doon ka geliyeen Al-Shabaab degmadaasi oo marar badan la sheegay in aysan wax badeeca ah u gudbin oo sicir barar uu ka jiray badeecadeeda. Ciidamada ayaa howlgallo culus waxay ku qaadeen deegaanka ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, iyagoona ku sugnaayeen Al-Shabaab, iyadoona ciidamadu halkaasi ay ku dileen ku dhowaad 10 dagaalamo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inkastoo la sheegay in dagaal xoogan oo labada dhinac dhex maray, hase yeeshee aan lahayn khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhashay, islamarkaana soo kala gaaray labada dhinac. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo dhigay baraha bulshada muuqaalka iyo sidoo kale sawirada la xiriira howlgalladan xoogan oo ay sameeyeen iyo meydadka xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay maanta ku soo bandhigeen duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay duleedka magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Waajid ka wadeen howlgallo xoogan, kuwaasoo ay uga dul qaadayaan culeyska Al-Shabaab ay saareen magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Waajid ee gobolada Bakool iyo Baay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo dhowra oo ay ka sameeyeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan duleedka Baydhabo deegaan ka ah oo lagu magacaabo Jameeca oo Al-Shabaab ay fariisin xoogan ka samaysteen, islamarkaana halkaasi ay u diideen gawaarida sida raashinka kala duwan ee gudbi jiray magaalada Baydhabo inay gudbaan oo halkaasi maalmo ay ku hayeen. Waxay ciidamada howlgallo ka sameeyeen ay halkaasi ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale burburiyey fariisimo iyo sidoo kale jidgooyooyin Al-Shabaab ay halkaasi dhigeen. Waxaa la filayaa meelaha ugu waaweyn ee howlgallada xoogan ee wejiga labaad ee dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab inuu ka bilowdo ay ka mid yihiin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo si xoogan ay Al-Shabaab deegaano badan ka haystaan, iyo sidoo kale deegaanada maamulka Jubbaland marka laga soo tago meelaha Al-Shabaab ay sida weyn u joogaan ee Hirshabeelle iyo Galmudug.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Galmudug ayaa gabdho kor u dhaafaya 30 oo wariyaalaha waxay uga furtay tababar ku saabsan doorka gabdhaha ay ku leeyihiin hay-adaha warbaahineed ee Galmudug. Waryahanaga Qadar Macalin Xasan ayaa isha ku hayay oo inoo dhamaystiraya.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb uga furmay in ka badan 30 gabdhood siminaar lagu barayay doorka gabdhuhu ay ku leeyihiin hay-adda warbaahinta Galmudug, kaas oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta Galmudug oo ay taageerayso Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa tababarkan goobjoog ahaa wasiirka warfaafinta Galmudug, wasiiru dowlaha Wasaaradda Warfaafinta Galmudug, xoghayaha ururka suxufiyiinta ee Galmudug iyo marti sharaf kale. Agaasime Cabdishakuur Cali Axmed iyo xoghaye Beerey ayaana ka hadlay goobta, ayagoo ka hadlay muhiimadda tababarkan.
Warbaahinta ama ha ahaadaan kuwa dawliga ah. Dawliga markaan dhahayo waxaa laga yaabaa inaan ilaa waxay tegay degmo oo dowlad federaal ha ahaato ama dowlad gobol ha ahaato ama dowlad degmo ha ahaato, iyo dhinaca warbaahinta gaarka loo leeyahay. Tababarkan runtii oo ah wejiga marka laga tago Muqdisho oo aan tababar kusoo qabanay oo aan u qabanay ururada suxufiyiinta, warbaahinta dowladda, ama midda gobolka Banaadir ha ahaato ama midda dowladda federaalka, oo 30 xubnood ahaa. Waxaan ugu talagalnay in sidaas oo kale la gaarsiiyo gobolladoo dhan oo la gaarsiiyo gabdhaha maamul goboleedyada ku nool. Ujeedadiisana waxaa waaye in 3 maalin ama 4 maalin ama train waqti kooban la qabto wax badan ma kordhinayo, laakiin inuu noqdo iftiimiye in dib loo eego oo kaalinta gabdhaha saxaafadda ku jira ee dhinaca maamulka. Runtii waqti dheer markaa dowladdii hore, markii dowladdii militariga jirtay, hal idaacad iyo hal TV aa jiray, laakiin burburkii kadib waddanka wuxuu yeeshay warbaahin gaar oo xooggan, warbaahin dowladeed oo ilaa gobol ilaa dowlad federaal ah oo aada u badan.
Laakiin mar walba waxaa jiray culeys gabdhaha mararka qaar ay la kulmayeen oo ah dhinaca maamulka shaqada, ama gabar inay agaasimo noqoto ama inay tafatire noqoto ama inay madax qeyb noqoto. Marka tababarkan wuxuu ahaa in horta aqoon isweydaarsi gabdhaha meel walbay joogaan inaan u tagno, annagoo kaashanayna mar walba dowladda.
Tababar loo qabanayo gabdhaha oo weliba ku saabsan arrinta dhanka maamulka warbaahinta iyo inay gabdhuhu kaalin ku yeeshaan, waxay noo tahay sharaf iyo karaamo inaan maanta kasoo qayb galno. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa wasaaradda warfaafinta federaalka oo runtii hawshaan ayadana isu xilqaantay. Waxaan leeyahay waad naga soo dahdeena, waxay ahayd tababaradan iyo tababaro ka badan inaad mar hore keentaan, laakiin meeshaanan kala jaan qaadaynaa maanta. Waxaan leenahay soo dhawaada. Intaa ka bacdi, tababarada saxafiyiinta loo qabanayo muddo waa lasoo celceliyey, muddo waa lasoo celceliyey, laakiin annaga waxaan rabnaa inaan door bidno midka noocan oo kale ah, oo ah in qofka looga tago ama saxafiga looga tago wax sax ah oo productive sax ah in saxafiga looga tago, taasoo ah qofka in la baro inuu niyad yeesho, inuu wax hogaamin karo, qofka inuu aamino, in qofka waddadaas saxdaa la tuso. Aan waxaan rabnaa inaan bogaadino. Waxaanan jecelnahay markii sidaan oo kale tababarka la isugu yimaado inuu qofku ku talagalo inuu waqtigiisa uu bixinayo iyo fursadda halkan uu maanta uu ku beerdareynayo inuu ka faa'iidaysto, ogaado waxa uu meesha u joogo inay tahay inuu wax kororsado, wax barto.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug, Abshir Cabdi Shiiqow, ayaa dhankiisa ka hadlay, asagoo sheegay inay ka wasaarad ahaana tixgelinayaan gabdhaha, shirarka warbaahinta dowligana ay ka qaybgelinayaan.
Waan idinku soo dhoweyneynaa Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Waan idinku soo dhoweyneynaa degmo kasta ee ka mid ah deegaanadeenna, waa deegaanadeennii. Waxaan rajaynayaa maalmaha aad joogtaan inaad arki doontaan wejiga dhabta ee reer Galmudug leeyihiin, gaar ahaan warbaahinta. Waxaan farxadda la wadaagaynaa hablaha halkaa noo jooga ee warbaahinta ka shaqeeya ee maanta sida gaarka ah looga soo xushay warbaahinta. Waxaan isleeyahay kuma imaan arrin fudud, kuma imaan in gabdho laga keeno deegaanada Galmudug halkaana la isugu keeno. Waxay ku kacday qarash, waxay ku kacday feker, waxay ku kacday isku xir badan iyo tabaabushaysi runtii waqti socday. Waxaan rabnaa marka inaanaan fududaysan, kana faa'iidaysanno xoogaa maalmihii dambena gabdhuhu dhinac isu buusayeena ay ogaadaan in horta muhiimad la siinayo haddii Ilaah yidhaahdo. Ragga iyo gabdhuhu Ilaah baa wada abuuray, waa xuquuqay wada leeyihiin, qol walbana Ilaah baa ku sheegay xuquuqda ay leedahay diinteena macaan. Ma jirto wasaaradda warfaafinta afkooda anoo ku hadlaya kala sarreyn ka baxsan midda diintu samaysay inaanaan diyaar u ahayn kuna shaqaynayn. Mudnaanaan noo leedihiin, maalmihii dambena waa soo korayseen. Marka waxaan leenahay na soo gaara haddaanaa ragga insha Allah. Ka wasaarad ahaan waxaan rabnaa annaga noo qorshaysan oo siyaasaddeena ku jirta inaan hablaha ka qayb gelino leadershipka warbaahinta, gaar ahaan warbaahinta dowliga ah, taasoo fursad u sii doonta gabdhuhu inay samaystaan ama ku dhiiradaan institutiono kale oo private ah, sida idaacada inay furtaan, TV inay furtaan, mar haddayba hoggaamintii qeyb ka yihiin. Marka taa waa bilaabeynaa waaxyaha wasaaradda hadday noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd TV-ga iyo idaacaddii dowladda. Waxaan rabnaa oo sidoo kale qorshaysan inaan ugu yaraan Galmudug ka furno hal machad oo saxaafadda lagu barto.
Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa ansixiyey maanta qodobo cusub, waxaana qodobadaasi ay abuureen muran culus. Waryahanaga Maxamed Silfa ayaa mar kale inoo ambaqaaday.
Fadhiga golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa goor dhoweed furmay, iyada oona lagu gudagalay ka doodista wax kabeddelka dhowr qodob oo uu ka mid yahay dastuurka maamulka Puntland. Xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa cod aqlabiyad leh ku meel mariyey ansixinta wax kabeddelka dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Waxaa aqlabiyadan ansixinta dastuurka ogol ugu codeeyey mudanayaal gaaraya 54, halka ay diideen lix mudane oo kale. Cid ka aamustay ma jirin, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland.
Fadhigiisa maanta ee golaha waxaa goobjoog ahaa 60 xildhibaan. Sidoo kalena waxaa mudanayaasha ay isku raaceen in madaxweyne ku-xigeen iyo xildhibaanada golaha wakiilada ay ku yimaadaan oo lagu soo doorto doorasho qof iyo cod ah. Dhinaca kale, waxaa iyadana la kordhiyey codadka lagu waayi karo xildhibaannimada oo laga dhigay 44 cod, halka markii hore uu ahaa hal dheeriya. Kulanka baarlamaanka ayaa imaanaya xilli habeen ka hor lagu kala kacay kulan xasaasi ah oo Siciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, uu la yeeshay madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash si uu ugu qanciyo qorshaha furista dastuurka maamulka Puntland oo xiisad xoogan ka dhaliyay deegaanada maamulkaasi bilooyin ka hor. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa guddoonka baarlamaanka maamulka Puntland, wuxuuna ujeedkiisu ahaa in Karaash lagu qanciyo qorshaha Siciid Deni ee furista dastuurka, kaasi oo dagaal ka abuuray maamulka Puntland, khaasatan magaalada Garowe oo ay ku dagaalameen ciidamo kala taabacsan ama ka soo horjeeda furista dastuurka iyo kuwa maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa isku dayey in Karaash ay ku qanciyaan furista dastuurka, balse iskudaygaasi ayaa fashil kusoo dhammaaday, iyada oona qorshahaasi uu ka dhaga adeegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, sida ay xaqiijiyeen ilaa waraadiyo ku dhow Puntland. Karaash ayaa la sheegay inuu iska diiday inuu taageero qorshaha furista dastuurka oo uu ku tilmaamay mid qalalaase amni sababi kara, kaasi uu gadaal ka riixayo madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa sidoo kale dhowaan dib u dhigay wax ka beddelka qodob ka mid ah dastuurka si xal loogu helo khilaafka siyaasadeed ee ka jira doorashada ee haatan ka taagan maamulkaasi, inkastoo taasi waxba aysan ka bedelin qorshaha Deni ee uu gadaal ka riixaya, kaasi oo maanta guddoonku ku dhawaaqay. Si kastaba, golaha baarlamaanka dhexdiisa ayaa si weyn isugu khilaafsan in dastuurka wax laga bedelo, halka qaar ka mid ah isimada Puntland ee Garowe ku sugan ay madaxweyne Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka kala hadleen in aanay wax tallaabaa qaadin inta oo xal u raadinayaan khilaafka ka taagan doorashada. Hase yeeshee taasi ma dhicin oo maanta baarlamaanka maamulka Puntland waxay ansixiyeen in wax laga bedelo dastuurka maamulka Puntland iyo arrimaha doorashada.
Daawadayaal, weli waxa aad la socotaan warka habeene warbaahinta Galgaduud.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isbeddel dhanka ciidanka waxa ay ku sameysay saraakiisha kala duwan ee guutooyinka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala dalka, kuwaas oo qaarkood dhowaan lagu soo tababaray dalka dibaddiisa. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadow ayaa taliyayaal cusub u magacaabay guutooyinka 25aad iyo 26aad, iyadoo loo magacaabay saraakiisha hogaaminaysay ciidamadii badbaado qaran ee ka hortagay muddo kororsigii dowladii Farmaajo. Taliyaha guutada 25aad oo dhowaan dowladda Soomaaliya u bixisay magaca Cumar bin Khadaab ayaa waxaa loo magacaabay Korneyl Mukhtaar Xasan Tiifow oo lagu naaneyso Shaah Macabe, oo muddo badan ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyihii hore ee ciidanka kumaandoosta Danab Gaanshaale Ismaaciil Cabdimaalig ayaa loo magacaabay taliyaha guutada 26aad oo loo bixiyey magaca Cali binu Abidaalib, halka gaashaanle sare Maxamed Maxamuud Guutaale loo magacaabay taliyaha guutada koowaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Horey madaxweynaha Soomaaliya waxa uu isbeddel ku sameeyey taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka, waxa uuna magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka oo loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadow, taliyaha ciidanka lugta oo loo magacaabay Jenaraal Axmed Aadan Cali. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in isbeddelka lagu sameynayo taliyayaasha guutooyinka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed looga gol leeyahay in dowladda Soomaaliya ay dardar geliso wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo dhowaan la filayo inuu ka bilowdo gebi ahaanba dalka.
Waa ku mahadsantihiin daawashadiina daawadayaal. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warka habeene warbaahinta Galgaduud. Anigoo ah Leyle Cali Cabdi ayaa idinla socodsiinayay. Intaa warkan warkaxi ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo aragti dambe oo xiise leh.
Ka digtoonow saaxiibo cusub oo doonaya inay gacan kugu siiyaan sidii aad u noqon lahayd qof cibaado badan oo taqi ah. Saaxiibo cusub oo marar badan kaa dalbada inaad noqoto qof qaalis ah, kuu soo jeediya dalabaadyo aan suuragal ahayn in lagu dhaqmo, ayaa laga yaabaa inay kugu ugaarsanayaan oo ay isku dayayaan inay ku dareensiiyaan inaad tahay qof dembiyo galay oo aan taqi ahayn. Ayaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay gacanta kugu dhigaan si ay kugu adeegsadaan ama ay kaaga faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa inaad isku aragto adiga oo dabin ugu jira oo aan ka tegi karin oo samaynaya waxyaabo badan haddii kale aan samayn lahayn. Saaxiibo cusub oo kuugu sheekeeya in saaxiibada iyo qoyskaagu ahayn kuwo mutaqiim ah ama kuugu sheekeeya inay yihiin dad xun ayaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay kaaga gooyaan kuwa kaa naxaya oo gacan kugu siin kara sidii aad isaga ilaalin lahayd in maskaxda lagaa qabsado ama been laguu sheego.
Cidna ha u oggolaan inay kaaga faa'iidaysato dareenkaaga. Dareenkaaga adiga ayaa iska leh. Mar walba ahow qof rundoon ah oo maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow dalabaadyada laguu soo jeediyo ee la xiriira taqwada, daahirnimada ee aan suuragalka ahayn in laga soo baxo.